الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan dhammaan dadka sharafta badan ee munaasabadda ka soo qayb galay, madaxda qaranka, madaxda dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada iyo haldoorka Somaliland ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay hadalkayga soo gaabiyo kuna koobo oo munaasibadda Danjire Cabdilaahi Congo. Waxa uu ku dhashay Hargeysa 1938-kii. Isla Hargeysa ayuu ka galay iskuulka, sida Cawil ka warramay, isaga iyo Cawilba. Dabadeedna xisbigii SNL ayaa waxbarasho ugu diray dalka Masar. Markuu dugsiga sare dhameeyeyna wuxuu galay Jaamacadda Qaahira, isagoo qaatay saxaafadda. Hase yeeshee, sida xusuus qurka ku qoran, waxa uu warqad u qortay madaxweynihii Masar ee dalkaas, Jamaal Cabdinaasir, oo u oggolaaday inuu ku biiro kulliyadda xarbiga ee dalka Masar. Waxaa u noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka soo baxa kulliyaddaas. Sababtuu u doortay waxay inuu dalkiisa xoreeyo oo Ingiriis xukumayay. Markuu kulliyadda dhameeyey 1959-kii kadib, wuxuu ku soo noqday magaalada Hargeysa. Waxaa uu la shaqeeyey xisbiguu ka tirsanaa. Waxaa uu ilaala gaar u noqday madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Ibraahim Cigaal. Isla 1960-kii, sida halkan laga sheegay, waa sarkaalkii ugu sarreeyey ama sarkaalkii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato. Waxaanu calanka saaray oo ku bedelay calankii Ingiriiska calankii Soomaaliyeed. Markaas Cabdilaahi, sidaa laga sheegayey ama Cawil oo xoogaal ah uu ka warramay, waxay qabanqaabiyeen inqilaab. Inqilaabkaas, sida Cawil sheegay, hormuudku ka ahaa Cabdilaahi. Inqilaabka laguma guulaysan, laakiin dee laba qof oo xogagaala halka ka warramay, oo midna yahay Danjire Cawil, midna Axmed Aadan oo inan yar ahaa markaas. Xadhig dheer kadib, waxa ay dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay ay saraakiishii inqilaabka dhigtay badankoodii u dirtay safaaradihii Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii dambe badankoodu waxay noqdeen danjirayaal, sida Danjire Cawil, Danjire Kongo, Danjire Xasankay iyo qaar kaloo badaniba. Cabdilaahi ilaa xilligaa lagu qoray safaaradaha ilaa uu soo retire garoobay wuxuu ahaa diblomaasi. Markii hore Soomaaliya uga wakiila dalal badan oo ay ugu muhiimsanayd Masar. Jaamacadda Masar, Jaamacadda Carabtana wuxuu ka noqday sarkaal sare oo xil sare ka qabtay oo ka mid noqday madaxdii ugu sarreysay Jaamacadda Carabta. Cabdilaahi taariikhdiisa dad badan oo igaga munaasiba halkan ka hadlay oo ka warramay, waana u mahadnaqayaa dadkaas. Qoraaga buugga waxaan kula kulmay guriga Danjire Cabdilaahi. Waxaan u malaynaya inay ahayd 2021-kii. Isaga iyo nin kaloo dhallinyarada la joogay danjiraha. Waxaan ku yidhi, "Taariikhdii odayga qora." Markaa wuxuu ii sheegay qoraagu inuu gacanta ku hayo markaas. Waan u mahadnaqayaa qoraaga oo ay muddo dheer ku qaadatay bugga qiimaha badan inuu qoro oo ku dhow 8 sano. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ku siisay ama xog siisay qoraaga bugga. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Waa mahadsantihin.